Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa sheegay inaanay marnaba aqbalayn dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo muddaysnaa bisha shanaad ee sannadka soo socday 2026-ka. War-saxaafadeed rasmi ah oo soo saaray xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa lagu yidhi: xisbiga mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye waxa uu si cad ugu sheegayaa dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka iyo shacabka Somaliland in mas-uuliyadda koowaad ee doorashooyinka soo socda ay leedahay xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay dumadiisa tahay inuu qaranka ka ilaaliyo dib u dhac doorasho sidii ummadda ugu ballan qaaday marar badan oo hore. Sida lala wada socdo, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisii waxay ku guulaysatay inay soo afjarto muddo kordhin ay golayaasha wakiilada iyo deegaanadu dalku ay ku fadhiyeen, sida golihii wakiilada ee uu hogaamin jiray Mudane Cabdiraxmaan Ciro ee fadhiyey 16-ka sano iyo golihii deegaanka ee lasoo doortay 2012-kii, kuwaasi ugu dambayn kuraasida banneeyey sannadkii 2021-kii. Sidaa darteed, waxaa xisbiga Kulmiye oo in dhoweyd dadaal lagu jiray sidii doorashooyinka soo socda ay wakhtigooda ugu dhici lahaayeen uu bulshada u sheegayaa inaanu marnaba aqbalayn dib u dhac ku yimaada doorashooyinka, mas-uuliyad ka saaranna aanay jirin oo aan ahayn inuu isu diyaariyo ka qaybgalka iyo talabixintooda. Waxaa xisbi ahaan aanu halkan ku caddaynaynaa in mas-uuliyadda qabashada doorashooyinka uu leeyahay madaxweynaha qaranka, wakhtigoodana uu ku qabto. Sidoo kale waxaannu ugu baaqaynaa komishanka doorashooyinka qaranka inay dedejiyaan arrimaha farsamo ee doorashooyinka lagama maarmaanka u ah, oo ay kow ka tahay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka, sida ku cad xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, xeer lambar 91/2023, qodobadiisa 46aad iyo 47aad. Xisbiga Kulmiye waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda talada haysaba xasuusinayaa in muddadii xilka qaranka hayay uu tuurta u ritay bixinta ilaa 85% kharashkii ku baxay doorashooyinka, halka xilliyadii hore ay qaadhaanbixiyayaashu bixin jireen 75%. Gebagabadii, ma jirto meel ay xukuumaddu kaga dhuuman karto mas-uuliyadda qabsoomidda doorashooyinka muddaysan 31-ka Mey 2026, waana inay ku qabataa muddadaa cayiman, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka xisbiga Kulmiye Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shine. Yaxye Keyse, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.